Ay, asalaamu calaykum seetiin. Email idin aqrinaya liisoo diray. Qofkan iisoo diray emailka waa hore email badan iisoo diray ama iisoo direen ay iisoo direen. Waa emailkii labaad, magartay? Waa idin aqrinaya insha Allah. Haddii aad rabo inaan magaciina sheego, dhib ma laha, magaciga ha sheegin, kusoo qor. Laakiin ana magaciina ma sheegay. Haddaa rabtid magacaada sheegan, waxaa leedahay magacayga waa sheegi kartaa, laakiin for garasa ma doonay in qabsi iyo qaylo dhacdo, soo magaciina ma sheegayo. Laakiin haddaa rabtid inaad magacaada sheego, magacayga waa sheegi kartaa, fasaxa uu hoos kusoo qor. Okay, fariintan waa fariin hore oo igu soo dirtay, tiya daba socota. Waxaan kaa iloobay, ma rabo inuu iguursado, sidoo kale ma rabo inuu iwaayo. Dhaqankiisa dhan waa indirect, dhaqantaas lagula dhaqmo ma laha. Sidaas darteed mar walba wuxuu ileeyahay si lagula dhaqmo ma laha, jujoolo ayaa tahay. Hadda nafis ayaan dareemayaa maadaama qisadeedu qofkii ugu horeeya oo aan la wadaago tahay. Inay oohinta iyo murugada iga dhammaato ayaan rajeynayaa, maadaama qofka habeen iyo maalin dartiisu u rafaadsanaa, asna wax walba way u dhammaystiran yihiin, farxadiisa, bulshadiisa, hurdadiisa, shaqadiisa. Anna barkinta ayaan ku dul ooyaa. Dadka markay igu dhahaan maxaa wejigaaga iyo indhahaada ugu wejiga iyo indhaha ugu bararsan tahay, qof maanta dhan ooyaya camal ku dhahaa, xasaasiyad ayaa igu kacsan ayaan dhahaa. Marxaba. Marka guur ku soo qaado wuuba xanaaqa. Wow, aya sidii qof la caayo camal. Qofkan narcissistic xitaa uu dhaafay wallaahi. Marka ku dhaho markaa guur kugu soo sheeqaado, maxaad isku xanaajisaa? Adiga lee iska dhaadhicisay, ma xanaaqin, laakiin xaaladayda adigoo og, lacag fiican ku shaqaynin ayaad hadalkaas iweydiinaysa, ayuu yiri. Waa gartay. Sidii wax walba dhinac xun lee wax kasta ka fiirisa iyo meel xun ayaad aaminsan tahay, negative baan noqday. Waa waraay. Aya, mustaqbal igama rabo, haddana inuu iwaayo ma doonayo. Ulajeedkiisa ma aanan fahmin iyo danta ugu jirto inuu nolosheeda ka dhammaanay. Waa gartay. Waadba ogtahay inuusan ku rabin inuu guursado. Marka adiga aniga ku dhihi maayo waxaan samayn, adaa xor, adaa naftaada xor u ah. Laakiinse maadaama tale igu timid, waad ogtahay qof aadan ogeynba inuu dantaa danahaada wadan oo aadan ogeyn, ogtahay inuu guur kaa rabin, dee waxaad ula sii joogta ama aad waqti usii gelisa ama aad magaraysa investment kharash u gelisaa waa qalad ah. Sa aniga aaminsan ra'yi ahaanteeda, kuma dhahay waad qaldan tahay. Marka haddaad ka tegaysa, haddaad la joogaysa, adiga kuu taala. Laakiinse waxaa aniga ku hubaa dadka narcissistiga intooda badan kaama dhamaanayaan. Sida diyaaradii xabashid baan jir way kugu wareegana. Waxaa garta ma mar bay iska baxayaan adigoo ayagoona waxba ku dhihin, adoona hadal xun ku dhihin, waxba ku ayagoona adoona caayin, hadal xun dhihin, waxba dhihin, ayagoona kuu sheegay meeshay aadeen iyo waxay sameynayaan bay iska baxayaan. Ghostina laha. Say u maqayin bil, 2 bil, week, 3 bil, 4 bil, way iska imaan haddana. Intaas kaa maqan marka waa nasanaysa, waa nafisa, alxamdulilah kii Ilaaha iga watay, alxamdulilah, ama waa nastay. Markaa nasatid oo magaratay oo kalsoonida dib usoo noqoto, magaranaysa oo aad isleedahay maasha Allah, yaa arrinta isku ka tosto, unbay haddana meel cir kasoo dhacayaan. Markay soo noqdaana waxbay walaaqayaan haddana. Markay buuq ugu furaan, mashquul ku waalan, haddana waa iska baxaan. Waxay u sameynayaan waxay tahay waxay diidan yihiin ama aynan rabin inaad naftaada dib u dhisto, kalsoonida dib u dhisto, magaranaysaa, oo aad magaranaysaa yacni aad dhahda maya camal nolosha dib dib ugu soo noqonaysa, oo aad magaranaysaa xoogeystid oo yacni naftaada kalsooni aamin aad ku qabtid. Taasi diidan yihiin. Marka intay kaa maqan yihiinna waxay rabaan inaad ayaga ka fikirtid. Way ogyihin waxay sameynayaan, ku talagal wey. Soo waxaa garta ma? Marka dadka narcissistica waa dad noocaas weyn, kaama dhammaanayaan, mana ku daynayaan, nabadna kulama joogayaan, ma garata? Marka adiga waxaad sameynaysid, laakiinse su-aashu yani waad ogta waxaad u baahan inaad samaysid. Ma u baahna in ani kuu sheego ku dhaha iskaga tag ama la joog, ma garata? Qof aanba ku rabin ama guur kaa rabin, 2 3 san miya aad ma garata wada socoteen, dee su-aashu waa iska cadday, cid walbana way ogtahay. Balse se adiga ku qanacsan tahay dantaa danahaad adiga og. Balse waa inaa ogaataa dadka narcissistiga kuma deynayaan, kaama dhamaanayaan, kaama tagayaan, nabad ma kugula joogayaan. So waxaa kaleta maaha Idayna kuma yaqaanaan, aan nabad kuwada joognana kuma yaqaanaan, aan isdeynana ma yaqaanaan. Waa dad iska noocan, iska toxic ah, iska jecel, ma garata, drama, bunan iyo buuq iyo isjijiid aanan dhammaad lahayn. Waxaa kartaa titleka waxaan ka dhigi doonaa "Mar rab inuu guursado fadlan isdhehen nin Khadar ma waashina waa sidee, waa maxay wuxuu sheegay." Salut, هاي غير ان شاء الله. السلام عليكم، bye.